Wuxuu leeyahay sheekh, sideen isku waafajiyaa xadiiskii ahaa ruuxii aan faatixo akhrin salaadii uma jirto iyo xadiidkii ahaa raacitaanka imaamku inuu waajib yahay? Anoo faatixadii aan dhammaynin ayuu imaamkii rukuucay, ma faatixadii ayaan joojiyaa mise waan dhammaystaa? Oo haddii aan dhammaysto imaamkii waxa uu gelayaa rukni kale oo ruknigii rukuucda waa uu ka baxayaa.
Masaladaasi waa masalo khilaafkeedu caan yahay ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta. Mas'alo bir lagu gooyey ama la afjarayna ma aha, lamana afjari karayo. Ruuxa markuu imaam leeyahay, salaadiisa uu ku daba tukanayo imaam, faatixada ma laga rabaa mise imaamkaa ka qaadaya oo faatixaba lagama rabo, qur-aanba ma akhrinayo, iska aamusnaanaya?